Magaalada Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabo ay siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ay wadaan, taasoo ku aadan shirweyne Muqdisho ka dhici doona oo loogu diyaargaroobayo shirka magaalada Kismaayo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan diyaargarowga siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, qorshaha shirka Muqdisho ka dhacaya, cidda lagu casuumayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Kismaayona waxaa kusii qulqulaya beesha caalamka xubno kala duwan. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa markii labaad magaalada Kismaayo gaaray, isaga iyo xubno la socday. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinta daneeyaasha beesha caalamka iyo siday u daneynayaan shirka Kismaayo iyo xubnaha isku imaanaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjab ayay ku tahay qabsoomidda shirkaas. Mid lamida dhabarjab ayay ku tahay qabsoomidda shirka Muqdisho ka hor inta aan la gaarin Arbacada 17-ka bisha oo qorshuhu yahay in shirka magaalada Kismaayo uu furmo. Haddaba maxaa u qorsho ah madaxtooyada Villa Soomaaliya mar haddii indhihii shacabka, indhihii beesha caalamka ay wada eegayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa wuxuu ku dhammaysanayaa dagaal, khilaaf, kala shaki, kibir, hadallo ad adag iyo weliba loo joojin maayo. Intee in la eg ayay sii shaqayn doontaa loo joojin maayo, kibirka, isla weyniga? Ma lagu xallin karaa marxaladda Soomaaliya ee wakhtigan? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa macluumaadyo ugu xiisaha badan kuwoodii ugu dambeeyey, xaaladaha taagan dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, muuqaalkana sii share garay insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa shir qabanqaabada diyaargarowga shirka Kismaayo quseeya. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta waxay qaateen go'aan ah inta aynan shirka Kismaayo aadin in ay la tashi la sameeyaan guddiga culimaa udiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, si codka shacabka ay ula tagaan magaalada Kismaayo. Arrinta go'aanka ah in lala tashado bulshada waa go'aan aada u muhiima oo siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ay u arkaan fikir dhammaystiran in ay shirka Kismaayo la tegi karaan. Haddaba qabsoomidda shirka Muqdisho iyo la tashiga mucaaradku ay samaynayaan waxa ay fashil ku tahay dowladdii dhexe ee federaalka, maxaa yeelay shacab ay u sheegeen in doorasho qof iyo codal la aaday, mucaaradkuna uu doorashada Xasan Sheekh bannaanka ka taagan yahay, haddana shir Muqdisho uu ka dhaco, la tashi bulsho la qaado, kadibna la geeyo magaalada Kismaayo. Waxaa meeshaasi ka cad waa fashil siyaasadeedkii ugu xumaa. Ma awoodo dowladdu inay joojiso shirka Muqdisho ama shirka Kismaayo, waxna kama bedeli karto. Isku daygii ugu dambeeyay dowladda joojinta siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta waa ku fashilmeen. Ergooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guuldarro mooyaane wax guula oo ay ka keenayaan haba yaraatee mucaaradka samata bixinta ma jirto. Siyaasiyiinta uu Farmaajo ka mid yahay ayaa iyaguna bannaanka ka taagan qorshe kasta iyo damac walba oo la maleegayo oo ku salaysan habka doorashada iyo nidaamka doorasho ee dalka loo jihaynayo 2026. Haddaba arrinta ugu muhiimsan oo shirka Kismaayo ka kulul waa la tashiga bulshada caasimadda, waana fikrad ay mucaaradku isku raaceen oo ay isla garteen in waktigan ay qasab tahay in la aado la tashi bulsho si Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba ay la kulanto bulsho iyo siyaasiyiin wada socda, bulsho iyo siyaasiyiin wada socda. Haddaba guddiga culimaa udiinka diyaargarow ayay wadaan. Shirka maanta ama berri ayuu ka furmi doonaa magaalada Muqdisho, maanta, caawa ilaa iyo berri. Waktiga dhabta ah iyaga ayaa sheegi doona siyaasiyiinta mucaaradka, balse bulshadu waa diyaar, ururada bulshadu waa diyaar, ururka haweenku waa diyaar, dhalinyaradu waa diyaar, guddiga culimaa udiinku waa diyaar. Intaba waxa ay salugsan yihiin habka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu sida ay wax u wado. Horey ayaan idinkugu sheegay bulshada iyo Xasan Sheekh inay kala go-een. Horey ayaan u ogeyn in aynan jirin maanta shacab ku kalsoon siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Horey way noogu muuqatay in bulshada Soomaaliyeed aynan ku qanci karin nidaamka wax loo wado iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Tusaale yaroo kugu filan.
Kooxdan markii horeba rabitaan bulsho kuma aysan imaan. Waa Damu Jadiid, waxay ku timid bulsho la jahawareeriyey oo ka cararayay madaxweyne Farmaajo ayaa god ku dhacay. Waana bulshada Muqdisho, bulshada Soomaaliyeed oo waqtigaasi u arkayay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ahayd dowlad eber ah. Marka Farmaajo aanu ka cararnay, godkii Damu Jadiid ayaanu ku dhacnay. Marka taariikhdu waxbay qortaa. Maanta wixiina gaaray berrito waanu ka fiirsanaynaa. Marka bulshadu waxay qabaan dalkan inuu samata bixin u baahan yahay. Yaa laga badbaadinayaa? Yaa laga samata bixinayaa? Waa hoggaankii dalka loo doortay. Ceebaha dhacay oo ay ugu dambeysay ceebtii shalay oo guddiga doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay, bulshaduna ay fahamtay. Markii hore bulshadu waxay ka maqlayeen mucaaradka guddigan doorasho looma macnaha wada ogol ma ah, annagu raalli kama nihin. Dadku way fahmi waayeen markii hore markay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka guddiga doorashada wada ogol ma aha, sharciga doorashada wada ogol ma aha, dastuurkii dalkii la bedelay wada ogol ma aha. Dadku ma fahamsanayn shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxay quusteen guddoomiyaha guddiga doorashada qarankoo taagan in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu aflagaadeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyihii guddiga doorashadana uu taagan yahay. Ma oran karnaa marka guddoomiye guddi doorasho oo dhexdhexaad ka ah arrimaha doorashada dalka? Maya, ee guddoomiyuhu waa qabanqaabiyaha isku duwinta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, waana campaigner, waa campaigner madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynaya inuu dib u soo noqdo. Wuxuu ku qanacsan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada in la aflagaadeeyo, wax loo dhimo, siyaasiyiin uu leeyahay beritaan garsooraya. Marka shacabku waxay shalay arkeen in guddoomiyaha guddiga doorashada uunan ahayn mid u dhexeeya siyaasiyiinta. Shalay waxay shacabku arkeen in aynan jirin guddi doorasho oo dhexdhexaada. Waxay shalay arkeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir siduu uu hadlayo, guddoomiyihii guddiga doorashadana uu hadlayo. Maxaa yeelay nin aflagaadoonaya ninka dhinac taagan ee wata magaca qaranka oo ku magacaaban guddoomiyaha doorashada qaranka, ceeb ka dambaysa haba yaraatee malaha. Micnuhu guddoomiye guddi doorasho oo lagu kalsoonaa kara ma aha, wada ogol ma ah. Maanta hadda shacabku waxay u garaabayaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna caddaynayaan in ay ku saxnaayeen go'aankii ay ka gaareen iyo bannaanka ay ka istaageen habmaamuuskii qaldanaa iyo qaabkii uu u dhaqmay guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka. Waa la isfahmay. Maanta kadib cid god lagu ridi karo ma jiro. Bulshadu way baraarugeen. Maanta qof la qaldi kara male. Shacabka Soomaaliyeed meel dheerna waxbay ka arkaan, meel dhowna waxbay ka arkaan. Maanta ma jirto durbaan dambe oo kooxda Damujadiid laga aqbalayo. Qaab kastay maanta u fasiraan siday doorashada u doonayaan, bulshada caasimadda waa bulsho fahamsan Damujadiid iyo godadka ay qorsheynayaan inay doorashada dalka ka dhigaan. Maanta sidoo kale dadku waxay ku baraarugeen naqshadda xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa naqshadii xisbigii Ismaaciil Cumar Geele. War midabka fiiriya, war qaabka loo habeeyey gawaarida ee kambaynka Xasan Sheekh Maxamuud arka. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh markuu Muqdisho wareegayo, gawaarida arka, qaabka loo naqshadeeyey waa naqshadii xisbigii Ismaaciil Cumar Geelle oo ambiye lagu dhaqay. Dadku way fahmeen marka odagu inuu yahay copy paste, calaashaan siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo raro Soomaaliya uu keeno, kadibna uu noqdo keligii taliye. Nin la yidhaahdo Dubbe oo senatara oo ka soo jeeda Dirta Waqooyi ama Isaaqa ayaa bannaanka keenay ceebtii madaxweyne Xasan Sheekh. Dubbe wuxuu dadka u sheegay in madaxweynaha 40 bilood u dhiman tahay uu haminayo 40 sano inuu sii joogo. Dubbe ciyaar ciyaar ma aha. Senator Cismaan Abuukar oo loo aqoon og yahay Dubbe waxa weeye nin miisaan culus waaye. Madaxweynihii buu ceebeeye, bannaanka keenay sirtiisii. Madaxweynaha 40 bilood u dhiman ha ka reebinuu yidhi eber eberta oo 40 ka dhiga. Ma 40 sano haa, ma madaxweyne Xasan Sheekh haa. Wixii la qarqarinayey bannaanka Dubbaa keenay. Bulshadu marka maanta waa maalin ay fahmi karaan waxa qaldan iyo waxa saxan. Madaxweyne Xasan Sheekh cid qabiil ku diidan ma jirto, cid qabiil ku mucaaradaysa ma laha, cid ka masayrsan waxqabad madaxweynuhu uu qabtay ma jirto. Madaxweynuhu maanta shacabka Soomaaliyeed ay ka ilimeynayaan oo.
Oo cadaalad darro, bal arag, qoro, baaritaan ku samee, maskaxdaada la tasho. Hadday israacdo musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo cadaalad darro, bulshada maxaa u yaalla? Intaas hadday israacdo, bulshada maxaa u yaalla? Haddii maanta gurigii aad deganeyd qof madaxweynaha ku famila uu ku yimaado, ku yidhaa ka gurguriga, meel aad u dacwoon karta ma laha. Booliiskii isagay la socdaan, maxkamaddii waa og tahay. Halkeed aadaysaa? Halkee uga dacwoonaysaa qofka shaarka dowladeed wata ee madaxweynaha ku qabiila wata, saxiixa madaxweynaha? Booliisku gacan qaban kara ma jiro, maxkamad aad u dacwo karta ma laha. Waxaasoo dhan maxay salka ku hayaan? Waa khatarta taagan waaye, khatarta maanta taagan ayay salka ku hayaan. Marka shacabka inay maanta mucaaradka ay la saftaan waxa ay ka dhex arkaan badbaado. Waxaa xaqiiqo ah oo Soomaaliya aynu sii ogaanaynaa, bulshadan maanta marnaba aanan rabin in Xasan ama soo noqdo ama muddo kororsi uu helo. Waxay ku dadaalayaan mid ka mid a Ilaahay nasiibkiisa isagaa wata. Qofka madaxweyne noqon doona Ilaahay baa og, calafku waa halkiisa. Madaxweynihii guulaysta 2026, shacabku waxay ka rabaan la xisaabtan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, Xasan Sheikh iyo qoyskiisa. Waad aragtaan madaxweynaha inta maanta ordaysa, ama waa ku jufo hoose, ama adeeru u yahay, ama abtiyo u yahay, ama waa gabadhiisa, ama waa wiilkiisa, ama waa wiil qaba gabadhiisa. Waa un familkii oo dhan. Maanta dadka noo dowladaynayo waa familkii. Bal madaxtooyada arag, sawiradii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray: Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto; Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto; Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto; Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto; Cabdiqaasim Salaad Xasan, cimri dheer Allah siiyo; Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inay ku dhegsanaadaana la rabay. Yaa ku dhegan? Madaxweynaha xaaskiisa koowaad, madaxweynaha xaaskiisa labaad, gabadhiisa, wiilkiisa, adeeru u yahay, abtiyo u yahay. Gurigii dhammaaba waxaa laga dhigay gurigii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Maanta madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku sawiran? Qoyskiisa, gabadhiisa, wiil qaba. Waa nidaamkii dhaqankii guurayey ee ka yimid Jabuuti annaga inoo yimid. Marka maanta waxaynu maraynaa, marka waa qaab loo baahan yahay bulshada iyo mucaaradku inay gacmaha isqabsadaan. Marka shirweynaha Muqdisho ka dhici doona waa qabanqaabada shirka Kismaayo. Maalinta Arbacada 17-ka bisha ayay ka safri doonaan Muqdisho mucaaradka, waxay tegi doonaan Kismaayo. Marka la tashiyay samaynayaan. Waa in la helaa aragtida bulshada, waa in la helaa aragtida shacabka, waa in la ogaadaa aragtida ku aadan sida ay shacabka u arkaan siyaasadda maanta jirta, ugu yaraan si loo helo cod dhammaystiran oo ku salaysan nidaamka doorasho ee dalkan loo jihay karo 2026. Culimadaa la qaabilayaa, guddiga haweenka la qaabilayaa, guddiga dhalinyarada la qaabilayaa, qoraallo ayaa laga samayn doonaa. Waa suurtagal in ay warbaahinta la hadlaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Kadibna waxaa la aadi doonaa magaalada Kismaayo. Hadday dowladdu ku qanacsan tahay labada kulan iyo haddii kaleba, waxba kama bedeli karto. Cid maanta ku duuli karta samata bixintana ma jirto. Waa laandheerayaal Muqdisho gaadiid dagaal ku haysta, dadka Muqdishona ay ku abtirsanayaan. Cid wax ka bedeli karta ma laha kulanka dhacaya caawa. Aan aragno halka ay ku beeshabato, insha Allah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay maraysaa maalmihii guracnaa, maalmihii madoobaa. Kismaayo waxaa ku qulqulaya beesha caalamka, wakiilkii Qaramada Midoobay iyo wafuud. 2 cisho istaba jooga wax ay aqbali karto madaxtooyada Villa Soomaaliya way noqon weyday. Beesha caalamka waxa ay danaynayaan nuxurka shirka Kismaayo, waxay quudaraynayaan kulankaasi inuu noqdo mid wax un ku kordhi kara arrimaha siyaasadda dalka. Shalay waxay u sheegeen Axmed Madoobe, maanta u gudbiyeen in aysan aqbali doonin muddo kororsi wax la yidhahdo, in aysan aqbali doonin doorasho hal dhinac. Odagii Xasan Sheekh ahaa godkiisii biyaa ugu soo galay. Doorasho aan hal dhinac ahayn Xasan Sheekh kuma soo noqon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh kursigan hadduu rabo inuu kusoo laabto, waa inuu qabtaa doorasho hal dhinaca. Doorasho xora hadduu qabto, waa soo jaba, cid dooranaysa male. Laakiin hadduu doorasho hal dhinaca qabto, waxa weeye isagaa ku guulaysanay, ila waa doorasho hal dhinaca. Hadda Muqdisho maxaa ka socda? Qabanqaabada doorashada yaa wada? Xisbiga madaxweynaha. Yaa la tartamaya? Cidna. Marka madaxweynaha iyo malxiis uu wato ayaa raba in ay Muqdisho ku tartamaan.
Golaha deegaanka oo Shariif Sheekh Axmed ku jirin, golaha deegaanka uunan Farmaajo ku jirin, golaha deegaanka uunan Khayre ku jirin, golaha deegaanka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin, golaha deegaanka uu Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, doorashadaasi qofka ka qayb gala iyo siday u dhacdaba maxay noqon doontaa? Waa un dastuurkii la bedelay iyo sida laga dhigay oo kale. Cid dhegaysanaysa, aqbalaysa, la marsii karo ma jirayso. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha taagan iyo marxaladaha isbebedelaya ee siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karto mar walba channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.